Maalinba maalinta ka dambeysa xaalka Itoobiya faraha ayuu kasii baxayaa, qowmiyadaha hubkooda ayay qaadanayaan. Markan Canfartii ayaa warweyn kasoo yeeraya oo waxay leeyihiin ciidamadeenu Liyu Booliska ee hubka dhigista ma soconaysa mana shaqaynayso, annagu ayaa diyaar u ah inaan dagaalanno oo aanu difaacno ciidankeen. Haddaba wararka ugu dambeeyaan saxbiyaal eegi doonaa. Doorashada Turkiga halkee ayay wax marayaan? Erdogan ayaa hogaaminaya dunida iyo dadka muslimiinta oo dhanna waxay u duceynayaan in Erdogan uu guuleysto. Haddaba halka la kala maraya natiijooyinka hordhaca ayaan saxbiyaal eegi doonaa. Halka waa Muuqaalka TV, muuqaalka like saar oo share garay, sidoo kale wixii aragtay qaybta hoose waa commentiga noogu dheeb. Aynu ku horumarno wararka la xiriira doorashada Turkiga. Mucaaradka Turkiga ayaa ku baaqay in aan la aaminin natiijada hordhaca ah kadib waa natiijooyin iyo xaqiiqooyin ku saabsan Turkiga oo ay ka soo baxeen warar kala duwan. Erdogan ayaa hogaamiyaha rasmiga ah ee doorashada hadda, iyada oo laga cabsi qabo in isla sidaasi doorashadu ay ku dhammaato. Codbixintu waxa ay soo dhammaatay oo ay ku soo dhammaatay si dimuqraadiyad leh. Madaxweyne Erdogan waa uu codeeyey, si wuxuu u dhiibtay codkiisa sidii loogu talagalay, halka isaga ninka la tartamayana uu sidaas codka u dhiibtay. Musharaxa madaxtinimada ee xisbiga Nation Alliance Kamal ayaa isagu ku baaqay in la ag joogo sanaadiiqda codbixinta oo aan laga agtegin. Qoraal uu soo dhigay barta Twitterka ah ayuu waxa uu ku yidhi: waxaan doonayaa in aanu geesiyaasheena dimuqraadiyadda u baaqo, ha ka agtegina sanaadiiqda codbixinta wax walboo dhaca ilaa la keeno warbixinta sanduuqa ugu dambeeya. Rajada dadka idinka ayay idinku xiran tahay, waad arki doontaan, waa daalkiina wuu miro dhalayaa, ayuu mar kale yidhi ninkan hogaamiyaha mucaaradka ah. Codbixinta natiijada hordhaca ee laga hela Turkiga ayaa waxa ay saadaalinaysaa in doorashada ama ay tabinta ugu horeysa uu hogaanka codbixinta uu hayay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Natiijada hordhaca ah ee ay soo warisay wakaaladda wararka ee Reuters ee Turkiga ka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in 9.1% uu codka ku hogaaminayo. Codka uu haysto Erdogan ama codbixintii ugu horreysay ee sanaadiiqda la furay uu helay waa 59.47% ayuu ku hogaaminayaa, halka musharaxa Kamal isaguna uu helay 34.79%. Waana arrinta meesha keenaysa in dhibaatooyin ay sii laba jibaarmaan oo aad dadku isha ugu hayaan halka wax ay ka bilaabmi doonaan. Dadka waa dad gaaraya 64 milyan ayaa loo ogolaaday inay codeeyaan oo ay ka qayb qaataan doorashada, islamarkaana ay kala doortaan labada hogaamiye ee mucaaradka iyo muxaafidka ah. Marka ugu horreysay waxay dooranayaan madaxweynahooda 5ta sane ee soo socota. Tani waa muhiim iyadoo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan laga yaabo inuu wajahayo loolankii ugu adkaa, awooddana waxa ay ku xoogan tahay madaxtinimada. Tan labaad, dadku waxa ay go'aansanayaan cidda maamuli doonto baarlamaanka, iyada oo aqlabiyad lagu lahaado 600 oo kuraas ah oo baarlamaanku ka kooban yahay ay weli muhiim u tahay meelmarinta sharciyadda. Mucaaradka ayaa ballan ku qaaday inay isbeddel ku sameyn doonaan awoodaha madaxweynaha, ayna dalka dib ugu soo celin doonaan hanaanka baarlamaaniga ah oo ay kol hore Turkigu uu waayey, islamarkaana awoodda dhan ay gacanta ugu jirtay Rajab Tayyip Erdogan. Turkiga waa mid ka mid ah dalalka yar ee muslimiintu ka badan waa ku badan yihiin, kaasoo haddana caalami ah. Dalkan oo mar saldhig u ahaa boqortooyadii Cusmaaniyiinta ayaa hogaamiyihii wadaniga ahaa ee Kamal Ataturki ayaa aasaasay sanadihii 1920-yadii. Jamhuuriyadda oo u dhaxaysa ee qaaradaha Aasiya iyo Yurub ayaa meesha ay ku taalo oo istaraatiijiyad ahaan muhiim u ah waxa ay siisay saameyn weyn oo ay ku leedahay gobolka iyo maamulka waxaa soo galaya badda Madow. Ku-biiridda Midowga Yurub waxa uu dalkan oo ay ku nool yihiin 85 milyan oo qof uu ahaa damac muddo dheer taagnaa. Wadahadallada ku-biiridda midowga ayaa waa bilowday sanadkii 2005-tii, balse waxa ay carqaladeeyeen taariikhda xuquuqda aadanaha ee Turkiga. Dhaqaalaha dadkan ayaa guud ahaanba ahaa mid ay aanu deganeyn 10kii sane ee lasoo dhaafay, iyada oo liirada Turkiga ee lacagta la yidhaahdo ee 90% ka hoos maraysay doolarka Mareykanka, sida laga soo xigtay xogta Bangiga Adduunka iyo Bangiga Dhexe ee Turkiga. Inkastoo xitaa shuruucda dalkan ay ku dhisan yihiin dimuqraadiyad caalami ah, haddana bulshada siyaasaduba waxaa si weyn u saameeyey xisbiga asal raaca islaamiga ah ee madaxweyne Erdogan, xisbiga cadaaladda iyo horumarka AKP la yidhaahdo ama AK Party, kaasi oo talada haya 20kii sane ee lasoo dhaafay. Weli ifafaale ayaa soo baxaya. Ereyadii ugu horreysay rasmiga ee kasoo baxa mucaaradka ugu weyn Turkiga ayaa ahaa kuwo rajo muujinaya iyo hal digniin oo ah in aan la isku haleyn natiijada hordhaca ah. Sawirku ilaa iyo hadda waa mid rajo muujinaya, ayuu yidhi Fag Ozdaga oo ah afhayeenka xisbiga Jamhuuriga ee dadka ee CHP la yirahdo, balse waxa uu dadka Turkiga uga digay inaysan ahmiyad siin natiijada hordhaca ah ee ay shaacisay wakaaladda wararka dalkaasi Anatolia, isaga oo ku eedeynaya inay fulisay howl aanu la isku halleyn karin. Haatan natiijada hordhaca ah waxay inteeda badani ka imaaneysaa meelaha ay ku xoogan yihiin xoogaga iyo dadka taageersan Erdogan. Waxaanu qiraynaa inay tahay codbixinta aadka loo isugu soo baxay, ayuu yidhi Ozdag, balse waxa uu shacabka Turkiga ku booriyey inay sugaan nambarada micnaha leh iyo go'aanka ugu dambeeya ee guddiga ama guddoonka doorashooyinka, taasi oo muhiimad gaara siinaysa dhinacyada, maadaama asal raaca doorashadu ay tahay mid isha lagu wada hayo oo ay dhammaan dhinacyadu ay sugayaan. Arrintaas ayaana meesha kasii saareysa dhibaatooyinka ugu baahsanaa ee Turkiga. Xaalad weyn ayaa ka taagan Turkiga iyo doorasho weyn, waxaana waa lagu soo waramayaa in xaaladuhu ay isgedinayaan ama ay isrogayaan, waana arrinta ugu weyn ee hadda taagan, maadaama dhinacyadu aysan ilaa iminka siyaasad ahaan aysan sal fadhin. Wakaaladaha wararka caalamiga ayaa soo xiganaya in doorashada Turkiga hadda ay tahay tii ugu adkeyd ee uu galo Erdogan ama uu wajaho, maadaama 20kii sane ee lasoo dhaafay uu hayay talada ee waddankan, waana arrinta ugu muhiimsan ee iyadu laga soo wariyey. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey, dadweynaha Turkiga ayaa codkooda ka dhiibtay doorashadii ugu adkeed ee dalkaasi ka dhacda, waxaana leeyahay tirada doorashada ama tirinta codadka doorashada Turkiga ayaa socotay iyadoo musharaxiintu ay kala horeeyaan. Waxaa socota tirinta codadka laga dhiibtay doorashadii ka dhacda dalka Turkiga, iyadoo ay haatan soo baxaysa natiijadii ugu horreysay qaybteeda labaad ee hordhaca u ah ee kadib markii la tiriyey qeybo badan oo ka mid ah sanaadiiqda codbixinta, sida ay baahinayaan wakaaladaha wararka iyo sidoo kale hay-adaha warbaahinta dalka Turkiga. Waxaa ilaa iyo haatan la tiriyey 49% oo ka mid ah codadkii la dhiibtay. Natiijada horudhaca aan rasmiga ahayn ee kasoo baxaysa sanaadiiqdan la tiriyey ayaa muujinaysa in Erdogan uu ka horeeyo musharaxa ee mucaaradka ee la tartamaya ilaa 10%. Erdogan ayaa haysta 52%, halka musharaxa ugu awooda badan mucaaradka ee Kamal uu haysto 42%. Wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegtay in natiijada horudhaca ah ee la filayay in uu ku hogaaminayo Erdogan, maadaama ay badankoodu ka imaanayaan deegaano uu ku xoog badan yahay Erdogan. Afar ilaa waa afar ila wareedyo oo ka tirsan mucaaradka Turkiga oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegay inay rumaysan yihiin in Kamal uu tiro aad u yar ku horeeyo, islamarkaana isagu uu hogaaminayo. Weli waxaa dhiman codad aad u badan, kuwaasi oo go'aamin doona natiijada rasmiga ah iyo cidda ku guuleysan doonto musharaxnimada hoggaanka sare ee Turkiga, taas oo weli la isku hayo. Dadka isha ayaa lagu wada hayaa. Arrintaasi waxay muhiimad gaara siinaysaa dhinacyada, maadaama doorashada Turkigu ay muhiimad u leedahay dunida oo dhan. Reer galbeedka Mareykanka ayaa isha ku haya, waxaana ay leeyihiin waa in la musuq maasuqin doorashada, oo waxay aaminsan yihiin haddii Erdogan uu soo baxo inay tahay musuq maasuq, haddiise laga adkaadase waa mid kale oo adag oo meesha ka sii saaraysa dhinacyada, maadaama ay muhiimad gaara siinayso oo ay aad isha ugu hayaan dhammaan dunida muslimka ah. Aad ayayna u taageersan yihiin Erdogan dadka muslimiinta iyo dunida muslimka, balse reer galbeedka ayaa kasoo horjeeda, maadaama uu yahay cudud awood leh oo muslim ah, islamarkaana la baratamaya dalalka NATO, kuwa reer galbeedka iyo kuwa Yurub. Guud ahaan saxbi, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijhureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo ku kulmi doono.